Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahadle, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa sida wanaagsan ee quruxda badan leh aan iskugu xidhannahay, iskula jaan qaadnay. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa qolyaha iyaga cusub iyo qolyahayagii hore usii joogayba. Welcome baan idin leeyahay. Subscribe-ka iyo share-ta iyo like-ta iyo comment-kan ayaa dee kusii dhufta. Bi waaye, bi waaye, kusii dhufta. Maxaa idinku dhacay? Intaa waa ka ficnaan jirtay reer Soomaaliyowe, intaa waynu ka ficnaan jirnay. Waxaan idinku iri like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka intaba iyo daawashada dabcan iyo daawashada intaba waxaan idin leeyahay gow kaga siiya. Haddii Allaba idin roon yahay, Ramadaan wanaagsan baan idin leeyahay. Iska warwarama. Maxay ahayday? Ramadaantii maalintii labaad baynu maraynaa. Ilaahay haynaga aqbalo, camal wanaagsan Ilaahay kuwa sameeya haynaga dhigo. Inta xanuunsanaysa horta aanu ducayno. Inta xanuunsanaysa Ilahay waxaan uga baryayaa caafimaad sareecana inuu siiyo, inta karoonaha u jiifta iyo inta xanuun kaleba u jiifta. Iyo haddii Allaba kuu roon yahay, intii dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inteena caafimaadka qabtana waxaan leeyahay Ilaahay haynoo siyaadiyo, Ilaahay inoo siyaadiyo caafimaadkaadna siisay, waananu ku xamdinaqayna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Maasha Allah, tabaarikallah. Soo dhadhawaadaan idin leeyahay. Dee sidii caadadu inoo ahayd baan idinku odhiyaa, yaynan dila kala bakhaylin. Share-ta iyo daawashada iyo dhacdhacdhac, isla garanaagi, isla garanaagi, dee dhaw gow kaga siiya walaalahayow. Aad baan idin salaamayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ramadaan baynu ku jirnaa. Maadaamaynu Ramadaan ku jirno, kolley programmadii xasaasiga ahaa way iska yaraanayaan ama qisooyinkii xasaasiga ahaa way iska yaraanayaan. Waxyaabo kale oo ka fudud baynu iskaga bedelinaynaa, at the same timena loo baahan yahay oo bulshadu u baahan tahay. Si kastaba ha ahaatee, in la wado iyo inaan la wadinba waa labadaba waa laga yaabaa. Haddii wax qabowo maaragtay dee aynan maaragtay lagu sii fogaanayn aynu ay yimaadaana waan idin soo gudbinayaa. Haddii kalena insha Allah cibaadadeenu badsanayna, waan iska cibaadaysanaynaa, waayo waa bil cibaado. Bil cibaadana waxaa fiican in maaragtay la dee inkastoo mar walba ay tahay in la cibaadaysto, haddana bishani way ka fadilan tahay bilaha kale. Waa inaynu xoog u cibaadaysanaa oo aynu maaragtay dee Ilaahay aada iyo aad iyo aada ugu dhawaana. Markii horebana iyadoo ay tahay in aada iyo aad iyo aad Ilaahay loogu dhawaado, haddana waa dee bishii Qur-aanku soo degay, waa bishii Ramadaan, waa bishii Ilaahay loo soomayey ee Ilaahay yidhi aniga cibaadadan iska leh. Marka inaynu xoojino xojino, Ilaahay haynu ku dugo isagaa weyno waaxide. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Halkan waxaad uga barateen, channelkan waxaynu uga baranay ila tali, qisas, arrimaha jacaylka, maxaa beri kusoo maray, maxaan usoo joogay, nooc walba waynuga baranay run ahaantii. Insha Allah noocyo fara badan oo fara badan oo fara badanna way noo soo socdaan. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inay inoo noqdaan kuwo aynu maaragtay wax ku qaadano, kuwo aynu maaragtay wax iskaga keen bedelaan, wanaagga dhanka wanaagga ka raacno, dhanka maaragtay dee dariiqa toosan ina mariya ayaan Ilaahay inooga baryayaa inay inoo noqdaan dhammaanteenba, anigoo soo gudbinaya, idinkoo daawadayaasha ah iyo walaalaha inoo soo gudbinayaba. Gaar ahaan waxaan horta u mahadnaqaya, si gaara ugu mahadnaqaya walaalaha inoo soo gudbiya barnaamijyadan, hadday qisas tahay, hadday ila tali tahay, haddii ay maaragtay qaybaha jacaylka tahay, nooc kastay tahay. Waxaan Ilaahay nooc kastay tahay waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, la-aantiin barnaamijkani muu socdeen, manu gaadheen halkaa uu maanta marayo. Waanad ku mahadsantihiin. Ilaahayna khayr ha idin siiyo, ajar iyo xasanahadan dhammaanin Ilaahay ha idinka siiyo ayaan idin leeyahay walaalahayo. Intaa haddaan ka gudbo, maanta sheekadu waa culus tahay. Sheekadu maanta way culus tahay. Waxa weeye waxii hore wax ka duwan baa inoo wadaa. Walaal ayaa ila soo xidhiidhay Soomaaliyada. Walaashaasi way xanuunsanaysaa, xanuun baa haya. Xanuunkaas haya waxa weeye xanuunka madaxa. Walaashaas qisadeedii marka iiga sheekaysay, adigu waxa dee dhibaatada adduunkaaba dee dhibaato intiisa badan ka samaysan tahay. Dhibaato fara badan bay lasoo kulantay adigu oo maxay ahayd soo maray waalidkeedu oo isku xigayo maaragtay.
Waalidkeedoo dhintay, si kedisa oo dhintay, oo waqti weliba isku dhow dhintay. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, iyadana sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo, qalbiga ha uga saaro. Ayaa maaragtay gabadhaas ayaa qisadaasaa ku dhacday. Waalidkeed baa adigu isku mar dhintay oo maaragtay waqtigeed u dhexeeyey, si kadisana iyagoo caafimaad qaba heddii ugu timi oo tii Ilaahay u timi. Marka walaashaasi way iyo sababo kale awgood way xanuunsatay, xanuunkii madaxa ku dhacay, adigu dhibaato aada u fara badan bay mudatay. Kaniin bay qaadataa, way cabsanaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay ka cabsanaysaa dibadda inay u baxdo, inay maaragtay dad la hadasho. Isolated bay tahay, aqalkay ku xidhan tahay. Waa hooyo caruur yaryar haysata oo maaragtay weliba caruur yaryaroo biyaa haysata. Dhan kasta wallaahi markay xaaladeedii iga warantay, xaaladan aada uga murugooday ayay noqotay. Hase yeeshee ina maca alcusri yusri buu Ilaahay yidhi, culays badan baa fudeyd ayaa ka dambeeya. Shaydaan baanan bukoonin oo waynu wada bukoonaynaa, waa qof bukooday iyo qof bukoon doona iyo qof bukoonaya. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa inuu caafimaad sareeca siiyo walaashaas. Waxay naga codsatay walaalaha Islaamka ah ee Soomaalida ah ee daawan doona videogan, maxay ahayday, dunida daafaheeda ku kala sugan, waxay naga codsatay inaynu soo ducayno bishaa Ramadaan ee fadliga leh, ee khayrka leh, ee cibaadada leh, ee Ilaahay maaragtay aynu u wada jeedno dhankiisa, inagoo mar walba u jeedno, haddana bishan aynu xooga sii saarayno, in qof waliba markuu tukanayo uu usoo duceeyo, qof waliba markuu afuro inuu usoo duceeyo. Allahuma salli calaa Maxamed ayay naga soo codsatay walaashaasi. Dad wanaagsan baa maasha Allah programkan ku xidhan oon ogahay, oo maaragtay duco fara badan aan ogahay inay usoo dirayaan, qeybkana ugu soo ducayn doonaan. Walaalahay, waxaan rabaa oon idinka codsanaya, oon aniga walaashaasiba marti idinka nahay, inaad walaashaa qeybka ugu soo ducaysaan, inaad walaashaa markaad afuraysaan iyo salaad taraawiixda markaad u taagan tihiin, iyo markaad maaragtay taajidka u taagan tihiin, iyo markaad maaragtay salaatuleysha u kacdaanba, walaalahayow inaad usoo ducaysaan baan idinka codsanaynaa. Wax kale uma tari karno qof walaalkeena oo xanuunsanaya. Anagu maanta isku wadan ma joogno. Maxay ahayday oo dee maanta haddaan tago intan hararaf idhaahdo tago oon dee ama wax u sameeyo ama wax kasoo caawiyo ama dhakhtar la doono ama maaragtay wadaad la doono, qur-aan saar, intaas anigu waan u qaban kari lahaa. Laakiin maanta unfortunately kala wadan baanu joognaa, isku wadan ma joogno. Marka waxaynu karnaa oo aynu inagu keliya aynu ku karnaa un waxaa weeye duco, inaynu u ducayno. Walaalo dhakhaatiiri hadday daawadaan programkan, iyagana waxaan ka codsanaya inay commentka igu soo sheegaan oo maaragtay igula soo xidhiidhaan si aan walaasha telefoonkeeda ugu gudbiyo. Intaasaan idinka codsanaynaa walaalahayow. Adduunkan baa wax laysugu yahay ee aakhire waxba laysuguma aha. Dadkeena Soomaaliyeed, hooyooyinkeena Soomaaliyeed, raggeena, walaalaheena Soomaaliyeed, aabayaasheena Soomaaliyeed, markay inoo soo cawdaan, markay ina soo moodaan, maaragtay ehelina soo moodaan, waa inaynu garab ka qabanaa, waa inaynu caawinaa, waa inaynu maaragtay duco iyo wax allaale wixii aynu ku tari karnaba aynu isla garab taagnaa. Laakiin marka Yurub la joogo ama Western worldka la joogo, waxaa la isku tari karaa waa duco. Haddaan markaa aadan qofkaa gobol la joogin ama magaalo la deganayn, waxaad u qaban kartaa way yar tahay, wax badan ma qaban kartid ilaa aad telefoonno aad ku xidhid dad dhakhaatiira maahaane. Marka walaashaasi aad bay u dhiban tahay, aad bay u dhiban tahay wallaahi. Waxay ii sheegtay inay kaniina qaadato oo iska fiican tahay imika ahaan, laakiin dee qof kaniinkii xitaa aanu celinaynin ah, oo marmarka qaarkood iyadoo kaniinkii qaadanaysa haddana ay khadkii ka baxayso. Adduunku waxa weeye way dhacaan waxa iyo wax ka badanba. Ibni Aadan baynu nahay. Ilaahay kuwii samraha inaga dhigo, Ilaahay kuwii markay dhibaato lasoo deristo ku qanaca oo qaanacadda qaata Ilaahay haynaga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryayaa walaashaa inay samir qaadato oo Ilaahay samir siiyo oo ay ku qanacdo oo ay maaragtay wixii dhacayba Ilaahay tiraahdo: "Ilaahayow, adaa ii qadaray, adigaana ii keenay, adigaana iga qaadi kara, ee Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ahow, adaan gacmaha ku hoos foorsanaya." Iyaduna insha Allah ay ducaysato. Walaalay, adiguna waxaanu ku leenahay ducayso, tasbiixda badso, haddii Allaba kuu roon yahay salaadaha maxay ahayday sunnaha badso, maxay ahayday salaatuleyl u kac, Ilaahay ku bari salaatuleysha. Allahuma salli calaa Maxamed. Weyse qaadka mar walba weyse qaad, tasbiix, tusbax haddaad haysatana maasha Allah wabaad haysataa, haddii kalena tusbax soo iibso. Mar walba tasbiixso, tasbiixso, tasbiixso. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah caliy alcadiim, xasbuna Allah wanicma alwakiil, iyo ducooyinka kale ee lamidkaa.
Iyo adkaarta mar walba akhrisaan ku leenahay, oo aan ku leeyahay anigu mar walba akhriso, Ilaahay isku xidh, Ilaahay talada u dhiibo. In la bukoon karana talada ku darso, in la caafimaadi karana talada ku darso, in la dhiman karana, weliba la dhimanayana talada ku darso. Qof waliba ajal buu leeyahay, qof waliba saacad baa Ilaahay qoray. Mana awasho mana aakhirto, minidna lagugu dari maayo, minidna lagaaga dhimi maayo, secondna lagugu dari maayo, secondna lagaaga dhimi maayo. Markaa inaad yaqiinta qaadato, Ilaahay ka bari oo yaqiinta Ilaahay qalbigaaga ka buuxiyo oo yaqiinta aad qaadatid. Haddaad tidhaahdo waxaana kugu dhacay oo waad xanuunsanaysaa oo dhibaata kugu dhacday oo waalidkaabaa dhintay, yacni way kaaga sii daraysaa uun, wax wanaaga dee caafimaad aad helaysaa ma jirto. Laakiin haddaad yaqiinta iyo samirka qaniinto, Ilaahayna wuu kugu garabgelayaa. Walaashayay, samirka qaniin, samirka maxay ahayday miciinso. In Allaha maca saabiriin, Ilaahay kuwa saabiriintaabuu la jiraa oo macooda yahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in aan war farxad le kaa maqallo markaa imika clipkani uu gaadho dunida. Walaalahana waxaan ka codsanaya inay sii share gareeyaan, sii share gareey. Clipyada kale ma yidhahdo share gareeya, laakiin clipkan waxaan idin leeyahay share gareeyo, isu gudbiyo, golayaasha WhatsAppyadaad ku jirtaan ku dira, oo meel kasta oo group aad ku jirtaan ku dira, la inahu inayn walaashaas say ugu duceeyaan, qof kastoo arka uu ugu duceeyo. Adduunka waxba laga qaadi maayo, waxbana naga raaci maayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagana ina garansiiyo xaqa, iyadana xaqa garansiiyo, sabirkana garansiiyo, inagana sabirka ina garansiiyo, oo maaragtay walaashaas aynu soo ducayno oo war farxad leh halkaa inoogu soo qorto ama ay telefoon soo dirto. Walaalay, waan kuu ducaynaynaa, mar walba waan kuu ducaynay. Wallahi ilaa intaad ila soo hadashay waan kuu ducaynayay, oo waan kuu markastaan ku xasuusto waan kuu ducaynayay. Walaalaha aan wada hadalay waan u sheego, waxaan walaashaasaa duca inaga soo codsatay, usoo duceeya oo mar walba usoo duceeya. Almuhiim, clipkan gabagabadiisa iyo guntiisa waa aan isu soo ducayno, gaar ahaan walaashaas ha loo soo duceeyo, walaasha ha loo soo duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad sareeca inuu bishaa Ramadaan siiyo oo intay nooshahayba la noolaada. Idinkuna waa mahadsantihiin walaalahayow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Cibaadada Ilaahay haynaga aqbalo, soonka Ilaahay haynaga aqbalo, sadaqada Ilaahay haynaga aqbalo, sekada Ilaahay haynaga aqbalo, wax kastoo camal kastoo wanaagsan aynu falayno Ilaahay haynaga qabto, camal shaydaan camal kastaynu falayno Ilaahay haynaga aqbalo, camal shaydaanna Ilaahay haynaga qabto, isagaa weyne waaxide. Camal shaydaan iyo dembigiisa iyo xasaradiisa inkastoo la xidhxidhayba de imika haddana ki yaraabaa meelaha marmarayo, waxaa lagu leeyahay ka yar baaba ka cawaandisanba ka weyn. Ramadaanta barakada ku badanka dadkoo qaar baa isu murb xoogawada iska saaraya rabadaanaha galay laynahu ki yaryaraaba dee meelahan marmaraya. Ka yarna Ilaahay haynaga qabto, kii weynaana waa Ilaahay waa inaga xidhay, ka yaryarna Ilaahay haynaga qabto, isagaa weyne waaxide. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa meel kasta oo aad joogtaan, kaliya laab isma dhaafno insha Allah. Khayr iyo barako iyo bashbash iyo barwaaqan idinkaga tegaya iyo Ramadaan wanaagsan oo farxad iyo nashaad iyo maxay ahayd cibaado leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.